Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta ugu dambaysay ololaha isku soo baxyada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxaa fagaaraha Sacaadadiin ee magaalada Saylac maanta iskugu yimiday boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kuwaasi oo iskaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Saylac, islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Waxaana isku soo baxaasi taageerayaasha kala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo mudane Jamaal Jaamac Yare oo ka mid a madaxda sare ee xisbiga Wadani, xoogayaha wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdi Siciid Faahiye, xoogayaha gobolka Cali Idriis, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu dooranno madaxweynaha ceebka saliimkaa ee aan cidna godob ka gelin, ee aqoon-yahanka ee Somaliland isu keenaya. Waa inaynu u ducaynaynaa. Waddanka waxa weeye waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey, hawl badan baa u taalle, isagana Ilaahay ha u fudeeyaynu leenahay. Ninkaa odaygaa iyo ciidankiisuba hayna dhaafaan. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ha dhaco. Ilaahay naguma soo cesho hallaahay. Xisbiga Waddanna waxaan leenahay Allaha guuleeyo. Guul iyo gobonnimo soo maaha? Kulmiya hayna dhaafo. Annagu haddaan nahay reer Salal, haweenweynaha gobolka Salal, waxaan ku soo dhowaynaynaa xisbiga gamco furan, qalbi furan, inaan u codayno 13-ka Noofembar oo Kulmiye laga waayo waddanka oo Waddani mooy sanduuq kale aana lagu ridin. Soo ballan maaha?
Inay ku guumaystaan, ay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa ma yeeli kartaan. War soo saa maaha? Walaalayaal, inaan iska kaxayno qolada hagardaamada ah ee waddanka curyaamisay ee rafcaanisay. Anigu gaar ahaan gobolka Selel ayaan ahay. Dadkii la guumaystay ee la cadaadiyey, la dhibaateeyey, ee deegaankan degganaa, eenaan iskool lahayn, ee waxbarasho loo dhisin, ee biyo loo dhisin, ee 30-ka sane lagu dul shaqaysanayey. Waxaan u baahannahay maalinta 13-ka bisha Nofembar inaan codkeenna aan kaga baaqsanno oon ku diirinno oon ku soo saarno xusbiga Waddani, xusbiga cadaaladda, xusbiga hufnaanta. Walaalayaal, waxaa kale oo jirta maamulka halkan, aniga oo taabanaya maamulka halkan ugu horreeya barasaabka Mawliid, dhibaha 7 cishaa kuu hadhay, ka daa dhibaatada aad ku hayso shaqaalaha deegaanka ka soo jeeda.
Waxa weeye madaxweynaheennii waddanka haystay wuxuu noqday dhudda meela ka leefnaa weyn. Waxaan doonaynaa isbeddel khayra. Kulmiya wuxuu noqday dhiddadaa, xusbigii Kulmiya dhiddadaa buu noqday, meel laga leefaa la waayey. Ubadkiisa ma wato, dalkiisa kama shaqeeyo. Waxaayoo dhan waxay doonaya haata waxay naga daran baddii aan degganayn iyuu sidii xoolihii inagu dul xaraashay.
Waxaan leenahay Waddani guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Gacan baan ku jirnaa, ma annagoo gacan ku jirnaa Kulmiyo doorannaa? Dooran mayno, dooran mayno, dooran mayno, dooran mayno. Waddani baan dooranaynaa, waan iska ridaynaa. Lacag qaadan mayno. Barasaabka gobolka lacag ka qaadan mayno, lacag ka qaadan mayno. Kulmiya ha dhaco, Waddani ha guulaysto, xisbigeenna rajada qaranku ha guulaysto. Cabdiraxmaan ha soo baxo, Cabdiraxmaan ha soo baxo. Waxaa inoo ballana 13-ka Nofembar inaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Guul iyo gobonnimo. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oodaala weeyaan. Waa xusbi aan godob lahayn, waa xusbi aan dhibaato wadin.
Xusbiga Waddani ha noolaado. In badan baan soo hadallay, laakiin maanta waa gabagabee guulaysaan leehay, waa gabagabee guulayso Ilaah.
Kastankii baa u dambeeyo uu naga soo raray, magaaladeedii u madoobeeyey, albaabada ayuu iskugu xidhay, gabal baa u damay. Waxalla waxaan haba yaraatee u haynaa ma jirto. Qof aashacda.
Waxaan nahay Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta codkeenna waxaa la doonayaa xisbiga gobolka Salal. Maanta inaan Kulmiye ka tirtirnaa la doonayaa si aan Muuse Biixi u dhaafinno. Maanta waddaxumo ayaa gobolkani maanta taagan yahay. Caafimaad ma hayo, waxbarasho ma hayo, arrimihii asaasigii baa ka maqan gobolka. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday codka maalinta 13-ka Noofembar haddaan Cabdiraxmaan Ciro siinno, wuxuu ballan qaaday inuu gobolka Salal khayraad fara badan u qabanayo oo caafimaadku ka hareeyo.
Iyo xukunkiisu dhibaato weyn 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 buu ina geliyey. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu fartiisa ama codkiisa dhiibo oo labada codba uu siiyo xisbiga Waddani si aynu uga guulaysano Muuse iyo dadka uu wato. Muuse maandhood buu khaldamada, wuu coday, wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Codkay siiya, sababta waxaan idiin hayaa amniga." Muuse ma amni buu inoo hayaa? Soo amnigaba faraa kamuu saarin? Miyaanay meel bari oo dhan xabada ka soconin? Miyaan magaalooyin limi gacanteena ka bixin? Markaa tolo miyaanu ismaqlayn markuuna leeyahay amnigii baan inoo hayaa doorta? Markaa ninkaas wuxuu khaladkiisuba waa kaas, amni baan hayaa. Maanta hadduu ololo ku soo galay waxba ma oga. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin, inoo shaqeeya, labada codba waa Waddani.
Tacliin ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan. Waxaa oo dhan Ilaahay kasako waxaa xallinaya xisbiga Waddani baa xallinaya, waxaa xallinaya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa awgeed hadalka anigoo badinay, 13-ka Noofembar waxaa inoo ballanaya inaan idhaahno dhammaanteen Waddani baa nahay.
Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Cabdiraxmaan Ciro ha soo baxo, ha guulayso, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Hanti kuma raacin annagu, kartidayadaan ku raacnay. 2 milyan kumaanaan raacin, lacag kama doonno, maskaxdayadaan ku raacnay. Kulmiyo ma doonno.
13-ka Nofembar inay gacanta ka codeeyaan, inta culaysku uu saaran yahayna ay ka gabbadaan mataqaanaa tacadiga iyo culayska guudka kaga imanaya.
Taageerada xisbiga Waddani aad baad ugu mahadsantihiin. Taasi waxay muujinaysaa in uu xisbigii Kulmiye uu dhibaato weyn u geystay dadweynaha ku dhaqan gobolka Selel ee kala duwan dhammaantii, waayo wax horumar oo ka muuqda gobolkan haba yaraatay miyay jirtaa? Waa magaalada Saylac, waa magaalada ugu caansan Geeska Afrika, ugu cimriga dheer, ugu qadiimsan. Haddana dadkeedii waxaa laga dhigay dad laga reebo ummaddii kale ee geeska ku noolayd, khaasatan Somalilan oo ay ka mid tahay dawladdii wax u qaban lahayd imminka ee Kulmiye. Hal alla shay ay u qabatay degmadaa Saylac iyo magaalada Saylac miyay jirtaa? Dee inaguna inaynu codkeenna iskaga qabanno soo diyaar ma nihiin oo Waddani aan taageerno? Ilaahay mid khayr qabo Waddana Ilaahay inooga yeelo. 13-ka Noofembar goobaha ha lagu kalaho, codadka ha la buuxiyo, labada codba ha la siiyo Waddani, waa 1 iyo 9.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta oo gebagabadii ahayd maalintii dabaaldegga u dambaysay sidaad iskugu soo baxdeen reer Saylacow. Maanta xisbigii Kulmiye waad guusiseen. 13-ka Noofembar inaanay Saylac waxba u oolin baad tusteen. Soo guul ma aha? Soo walaala ma nihin? Soo dad mida ma nihin? Ninka xumaanta ina dhex dhigaya ee dadkeenna kala qoqobaya ee midbageed ku xidhaya si uu uga faa'iidaystuu wakhtiga xukunka ugu dheeraysto, waa inaynu farteenna isku dhaafinnaa si aynu walaalo u sii ahaanno. Reer Saylacow, sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Guul iyo gobonnimo. Waxay noo ballana 13-ka Noofembar inaanu qofba inaga hadhin.
Aboy tahay maalintii ugu dambaysay ololaha kaambeynka xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka intaa laga yimaado, waxaa ballan inoo ah inaynu dhammaanteen labada codba siino madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lambarka koowaad leh iyo xisbiga Waddani oo lambarka sagaalaad leh. Soo sidaa ma aha? Soo ballan ma aha?
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Saylac.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.